Haddii aan ku horeyno, dab geystay khasaare xoogan ayaa xalay ka kacay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino ayaa laga helayaa dab geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, kaas oo ka kacay qaybta naafada ee isbitaalka Martiini. Qaybtan ayaa waxaa degan ciidamada dowladda ee kusoo naafoobay dagaalada iyo qoysaskooda, waxaana wararku intaa ku darayaan in dabku markii hore uu ka kacay laba guri, islamarkaana uu dabku kusii fiday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaa deganaa oo la kulmay dhacdadan, islamarkaana la hadlay warbaahinta.
Aabbahay oo indhoolo waayeel anuu isdhahay soo seexiyaa, dab guriga bannaankiisa kasoo bilowday. Isla markii dabkii xooga isu qabsaday, aniga isla markii 991 aan wacay, gurmad anoo ka doonaayo. Waxaan dhahay gurigaa naga gubanaya, in loo soo gurmadaan rabnaa. Dabka halahee la eg yahay, dad ma lagu jiraa bannaanka, see yahay? Sheekayba ii galeen, war islaam ma tihiin, war dabaa naga kacay. Adiga 1 saac iyo 5 daqiiq kadib ay imaadeen meeshii oo bas beeshay. Meel bannaankay haddana istaageen oo fog, gudaha gala waa naga diideen. Dad oo dadka dhibaataysan aan cidna u naxayn anato wax la dhaho, maxaa la dhahaye, dabdamis, wax dabdamis oo shaqaysa ma jirto gobolkan Banaadir. Dadka deganna Ilaahay aan u tuuga, ani aan ka mid ah, inuu Ilaahay naga badbaadiyo dhibaatada. Haddii wax dhacaana cid kuu gurman karta ma jirta. Askari aan u tagay anoo cararaayo habjaq eh. Wallaahi gurigeenna 21 qofoodoo ku nooleed, intay seexanayeenna waa gubatay. Faamil kale oo masaakiin nagu dhegan ayagana way baaba'een, laba faamil oo kalena way baaba'een. Ninkaan curyaanka hadda waa lasoo qaxiyey, curyaamiintii oo dhan bannaankaa u qaadnay. Marka waa iska dareemi kar dad masaakiin oo guryahooda gubteen xaaladooda say noqon karto.
Waxaa ka kacay debaa ka kacay meeshaan. Dad horta dan yarahoo waxba haysana ayaa degan, ama naafadii ciidamada ha ahaadeen ama nuuc walba ha ahaadeen. Meeshaan debaa ka kacay, dhibkii ka kacayna wax dembiya waa la waayey. Waxaanu codsanaynaa haddii ummadda Soomaaliyeed ama dawladda wax walba inay loo qabtaan, waxay loo qaban karaan loo qabtaan, waxay loo qaban karaan inay loo qabtaan dadkaa danyarta ahoo meesha jooga ay u qabtaan.
Oo aawees ku dhex taalo dab xoog leh ayaa kacay. Ilaahay mahadiisi, dadkii xaafadda gudoomiyaha ka mid yahay biyahooda gacanteeda ku qaadaan, taliyaha ciidanka booliiska, maasha Allah, alxamdulillah. Ilaahay mahadiisi, dabkii waa la dami, Ilaahay naga soo gaarti. Kabacdina dadweynihii xaafadda aad ay u mahadsan yihiin kahortagada ay sameeyeen. Maasha alxamdulillah, jazakallah khayr, Ilaahay mahadale.
Marka masiibada dhacdana waxaan leenahay waxaan soo koobi karna ma aha, dadkana Allah u boogidhayo, inkastoo hadda aysan wax dhaawaca jirin. Wallaahi ilaa hadda baarisa lagu jira lama sheegi karo, because shacab badanaa meesha degan, carruur badanaa joogtay. Kor wuxuu noqon karo Ilaahay yaa ku caalimeh. Marka waa ogaanina insha Allah meeshuu ka dhashay iyo sidoo u dhashay, kulli waa ogaanina.
Tiro dhowr jeer ah ayay dhacday in xilliga habeenka ah uu dab ka kaco qaybo ka mid ah suuqyada iyo xaafadaha, waxaana inta badan ka dhasha khasaare hantiyadeed.
Ciidanka Macwiisleyda ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamada Macaawisleyda ee deegaanka ayaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad, waxay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Askarigii la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cumar Cabdulaahi Cabdi Gaagaale, waxa uuna ku sugnaa xaafadda Nuur Xawaad markii dilku dhacayay. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo qaada meydka askariga la dilay, xilli ay goobta ka baxsadeen xubnihii ka tirsanaa ciidamada Macaawisleyda ee dilka geystay. Ciidamada Macaawisleyda ayaa qeyb ka noqda amni darrada ay wajahayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli toddobaadadii lasoo dhaafay ay dileen dad shacab ah. Allaha u naxariistay Caasha Unsuli oo ahayd ganacsato si weyn looga yaqiina magaalada Beledweyne ayaa lagu dilay magaaladaasi maalmo ka hor. Sidoo kale habeena ka hor waxaa magaalada Beledweyne lagu dilay ganacsade Xasan Daahir Cali, waana dilkii saddexaad oo xalay maalmo gudaheed ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shacabka ku nool waxay wajahayeen dad hubeesan, kuwaasoo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya. Dhacaasna waxaa usii dheeraa dila loo geysanayo dadka haldoorka ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qeyb ka ah dadka dhibaatooyinka u geysta dadka ku nool magaalada Beledweyne, maadaama dhowr jeer oo hore baabuur ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay ku qarxiyeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhadhow.
War ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa lagu yiri digniin: waxaa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roobabka xooggan ee dhowaan la filayo inay ka da'aan, taasi oo ay sabab u tahay xaaladda Iliina oo geysan karta fatahaad iyo daadad xooggan oo saameysa gobolada dalka. Waxaa si gaara looga digayaa bulshada ku nool hareeraha webiyada dalka iyo taagga biyo-mareenka ah inay taxadar gooni ah u yeeshaan. Sidoo kale waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed looga digayaa inaysan deegaameyn ama aysan guryo ka dhisan meelaha biyo-mareenka ah.
Waxaa bulshada ku dhaqan magaalooyinka ay inta badan fatahaaduhu ka dhacaan sida Beledweyne iyo magaalooyinka la midka ah inay u guuraan meelaha taagga ah marka ay dareemaan cabsi xagga fatahaada webiga ah. Dhinaca kale, kumanaan qoys ayaa ka barakacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo cabsi xoogan ay ka muujinayaan inuu fataho webiga Jubba. Nabadoon Faarax Xiirey oo qayb ka ah guddiga ka hortagga fatahaadaha magaaladaasi ayaa ka warbixiyey cabsida ay ka qabaan shacabka Baardheere.
Waxaa weeye Baardheere horta iyadu markastoo roob uu do-o cabsideedu waa iska joogto oo maaragtay fatahaadaha Baardheere aad bay u saameeyaan. Waxaana ku yaala tog weyn oo tog Kurmaan la yidhaahdo, webiga markuu xoogaa biyo keena ay kusoo fatahaan. Roobkii hore 21-kii bishii maaragtay waxaa looga dhimatay maaragtay ilaa iyo 21 qof oo maaragtay dadkii fatahaadda ay qaaday. Annaga reer Baardheeraha marka dabiiciyan markuu roob yimaado waxaa weeye aad iyo aad bay fatahaaddu noo. Marka diyaargarow baan togi ka samaynay oo annagu dowlado iyo maaragtay hay-ada iyo midna gacan nama siine, dadka deegaanka Baardheeraha isku tashi sameeyey oo diyaargarow inay maaragtay togaas la ballaariyo. Marka haddana shaqadiisa way socotaa. Haddana dadkii deganaa toga agtiisii iyo dadkii ganacsatada ahaa oo maaragtay meelihii webiga uu kasoo fatihi jiray iyo meesha toga uu kasoo fatihi jiray ku dhowaa, ayaga naftoodii maaragtay diyaargarow iyo cabsi maaragtay in oo biyaha ay ku yimaadaan si aysan khasaare u imaan oo khasaaraha loo yareeyo. Marka insha Allahu tacaala welina hadda xoogaa daruura ama ogi roob hadda annaga reer Baardheeraha aad noo saameeyey weli nama soo gaarin, laakiin meelo badanoo hadda sida Baydhabo kale iyo meelo fara badan way jiraan. Marka oo maaragtay Ceelguud oo kale haddeertaan maaragtay waa eriyadeeda nafteeda xoogaa dad dhintay waxbaa laga sheegahayay. Marka diyaargarowgaas guddiyadu marka maaragtay aad bay arrintaas maaragtay isku tashiga ay wadaan oo dadaaladaas ay wadaan.
Bishii Maaj ee sanadkan sii dhammaanaya ay ahayd markii 22 qof ay ku geeriyoodeen daadad iyo fatahaad ku dhuftay magaalada Baardheere. Markana haddii aan eegno, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan awoodin ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo waramay.
Ayadoo fatahaadda webiga Shabeelle goobo dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku fatahay, ayaa maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen inaysan haysanin agabyada looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle, xilli ay tilmaameen in haatan cabsi weyn laga qabo goobo horleh inay fatahaadda uu ka geysto webiga Shabeelle. Wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in haatan agabyadii loogu talagalay in looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle aysan haysanin maamulka Hirshabeelle, ayna gaarsiin karin dadka deegaanka oo haatan la daalaadhacayo siday uga hortagi lahaayeen fatahaadda webiga oo xilli haatan biyo aada u sareeyo uu sido webiga Shabeelle. Waxaana ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha in ay agabyada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ay soo gaarsiiyaan si looga baaqsado fatahaad uu ka geysto webiga Shabeelle deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee webiga uu maro.